Safarkeygu wuxuu ka bilaabtay horta Xamaroo ka bilaabtay.
Waa gartay.
Muqdishoa ka dhex baxay.
Waaye.
Kenya ka dhacay.
Haye.
Kenya waxaa joogay muddo 3 bila Kenya joogay.
Waa gartay.
Dhag baasboor oo waxaa meesha ka qaatay oo yacni visa meesha ka qaatay.
Kenyaan ah.
Haa.
Haye.
Kadib waa baxay, Yemenaa ku dhacay.
Waa gartay.
Yemenaa waxaa joogay iyadana lama Yemen maalmo yar, maalmo yar lee joogay, ilaa adii 5 maalmood camalaa joogay.
Haye.
Yemenaa kasii baxay.
Haye.
Kadib waxaa ku dhacay adii waddankan oo mar dhow oo dagaalka ka dhacay micis Israa'iil. Israa'iilaa joogay.
Haye.
Israa'iil dagaalkeed iyo waxeeda fahmi waaye. Hal haweenaa seexday, isla markii waa ka tagay. Aad iyo aad waa dhowaad maamule.
Haye, ayamaha waa lagu waayey.
Ee, ma maqneenno ani.
Intee aad saaxiibo?
Ay admaa warhayaba adi.
Haye.
Maalmahan ani dhan waa lii waay sax.
Haa, waa lagu waayey.
Safarkeygu wuxuu ka bilaabtay horta Xamaroo ka bilaabtay.
Waa gartay.
Muqdishoa ka dhex baxay.
Waaye.
Kenya ka dhacay.
Haye.
Kenya waxaa joogay muddo 3 bila Kenya joogay.
Waa gartay.
Dhag baasboor oo waxaa meesha ka qaatay oo yacni visa meesha ka qaatay.
Kenyaan ah.
Haa.
Haye.
Kadib waa baxay, Yemenaa ku dhacay.
Waa gartay.
Yemenaa waxaa joogay iyadana lama Yemen maalmo yar, maalmo yar lee joogay, ilaa adii 5 maalmood camalaa joogay.
Haye.
Yemenaa kasii baxay.
Haye.
Kadib waxaa ku dhacay adii waddankan oo mar dhow oo dagaalka ka dhacay micis Israa'iil. Israa'iilaa joogay.
Haye.
Israa'iil dagaalkeed iyo waxeeda fahmi waaye. Hal haweenaa seexday, isla markii waa ka tagay.
Waa u goys.
Haa, waa fahmi waay macnaha lugniyeeri iyo waxa dhacdhacay oo bog waay macnaha. Israa'iil isla markii waa kacay, Iraaqaa tagay.
Haye.
Iraaqa adi waxaa joogay ilaa iyo maalmaa iska joogay.
Waa gartay.
Maalmo badanaa joogay Iraaq macnaha.
Dalxiisaa ku
Haa, dalxiis adi waa baashaalay adi.
Haye.
Iraaqa waxaa joogay 5 bilaa iska joogay Iraaq.
Haye.
Iraaq anoo saas iskaga baashaalay.
Waa la qabsatay.
Haa, Iraaq anoo saas iskaga baashaalay. Hal gabaraa meesha ku aroosay.
Haye.
Gabadhiyaa meesha markaa waa isfahmi isla markii gabadhii dagaal dagaal iyo buuqbuuqa keentay.
Haye, waa Habaa,
Hal cunugaa ka dhala horta. Waa ka tagay, isla markii waa ka tagay.
Haye.
Isla markii anoo yacni Australia aadi.
Haye.
Isla markii Australia aadiya, isla markii Australia aaday, isla markii waxaa helay visa oo waxaa helay ticket oo yacni Maraykanka toos ah.
Abaay abaay.
Maraykanka isla markii aaday, anoo Maraykanka iskaga baashaala, iskaga baashaala, shaqooyinkii iyo wixii isla markii iskaga daba dhaceen. Aab hurdada kasoo kacaybo.
Yah.
Hurdada kasoo kacay. Adma war hay riile ku jira ani.
Waxaa ii sheegaysa real miya?
Riile ayaa waxaa ku sheegay dhan riile ah macnaha.
Laa ilaaha, ani waxaa isdhahay saaxiibkaa waa iskugu duba dhacday, wuu soo baashaalay, adduun oo dhan uu soo qabsaday, waa soo shaqaystay, wuu soo laabtay.
Xamar haddii ka dhex bax nasiib waa leeyahay bani.
Yah.
Xamar haddii ka dhex bax nasiib waa leeyahay badi.
Waxaas hadda iiga sheekeynaysa real miya?
Rii waa riyada u xumed aa ku riyada waay laba saan.
Yaa kaa kiciyey riyadaas? Qofka kaa kiciyey qof fiican mayne.
Ya.
Yaa kaa kiciyey?
An la iskiciy walaahi, waqti waxaa la gaarna, waqti waxbarashada la gaaray.
Haye.
Waxaas dhahayna waqti waxbarashada la joogaa, maxaa adina caajis caajiska in waxaan dareemaysa saa indhaha soo kala qaadaya ma ogiyey. Sariirteeda la saarnayo.
Imtixaanka dowladda dhawaan idiin soo gabagaboobay, waxyaabaha aad ku xasuusatay iskoolka maxaa ka mid ah?
Somaliland gobol miya mise wadan? Su-aashaas ay noo soo dhex dareenba, waa yaabay, waxaa qoraa waay luuq waa iska dhaanine.
Way, hal sheeko oo xiiso badan nala wadaag.
Hal sheeko xiis badan nil wadaaya, sheeko caruureed maa nil wadaa mise sheeko kale?
Mid le noo door.
Walaa sheekooyin badanaa sheekey jira, laakiin hadda way ii dhumeen jaraale.
Diyaar matiid miya?
Haa.
Way, inta badan baraha bulshada caanka tahay, markaa dadka aad toos isaga hor imaataan maxaa kala kulantaa?
Walaa wax ma kala kulmo, walaa kii islaamina islaana, kii saaxiibkeyga isnaqaan oo islaamina, kii kalento oo yacni aa is aqaanin ani isi dhinaciisa maraa, dhinacaygaa maraa.
Dadka inay ku yaqaanaan qasab, inay istaqaaniin qasab miya? Maadaama adi hadda baraha bulshada laga arko, qofkii ku dhaw waa ku taageeraa, maxaa jawaabtiis maxay noqonaysaa?
Sharaf baa leedahay, guuleysta leedahay, maxaa lacag maa siinaa ani qofkii oo ku taageeraya dhan, anab lacag ma helooy be.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan?
Ana walaa bilaa waxaa ii qorshaysan ya riyada oo hadda aan ku sheegay ina ii rumooda rabaa macnaha. Horta ko Haa, horta ko waxaa rabaa Xamar inaag dhabax Somaliland aan aada, liin aa soo cabo, liinta la sheego anaa soo dhamiyaa rabaa horta ani.
Runa u beddelay? Okay, markaasaa safarka Maraykanka u bilaabnaa.
Haa. Markaasoo safar iyo waxas dhan bilaawnaa.
Aad mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.